Xafladuu xilka ku wareejinaya guddoomiyihii hore guddida dibudhiska wadada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb guddida wadada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore guddida dibudhiska wadada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, Maxamed Diiriye, islamarkaasna iminka ah barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay inuu si rasmi ah uu xilkii guddoomiyaha guddidaasi ugu wareejiyey Cawil Yuusuf Dhiif.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqay, Ilaah baa mahadleh, sidii wanaagsanayd ee muddadii aan xilka hayay guddidanu iila soo shaqaysay, hadday tan Burco tahay iyo hadday ta Hargeysa joogto tahay iyo hadday salaadiinta tahay, mataqaanaa dadka dega saddexdaa gobol dega salaadiintooda tahay, intaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan mahad u naqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay waddada dhismaheeda, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay dadweynaha intaba. Taana aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo qayb lixaadle ka qaadatay oo macadaad keentay, afar cagaf, laba iska rogo, booyad iyo shaqaalihii oo ay ayadu dowladdu bixinayso. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan ka soo jeedinaya waddada ka baxda Burco ee Daad Madheedh marta ee Hargeysa gasha, dadka aaggaa degan ayay waddadu martuu tahay. Waxaan ka codsanayaa iyo xukuumadda, waxaan ka codsanayaa in mataqaana waddadaa xukuumadda oo qeybta lixaad le ku leh dadka degan halkaas ay kala qayb qaataan oo ay guddidaa maanta hawsha wadda gacan siiyaan. Haddaan imika anigu gobolkii joogo, waxaan idiin ballan qaadaya inaan wax gacan lixaad leh idinkula yeelanno hawl kastoo ka qabanaysaan meesha.
Guddoomiyaha cusub ee guddida dibudhiska wadada Oodweyne, Cawil Yuusuf Dhiif, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi oo uu sheegay mid muhiim u ah guud ahaanba ummadda reer Somaliland.
Wuu aqbalaa. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa ragga meesha halkan fadhiya, guddidan oo dhan. Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqayaa guddoomiyaha Maxamed Diiriye Xayd oo imikana markii horena hawsha ku jiray oo si fiican hawsha usoo maamulayey, imikana meel muhiima oo loo baahnaa runtii noo galay oo aanu doonayno inuu halkaana aada iyo aad uga faa'iideeyo waddada. Waxa kale oo aan halkan ka caddaynaya waxa weeye, waan ka sheegayaa waddada hebel looga dhigay mas-uul, macnaheedu waxa weeye libaax baa loo dhigay labadiisii dhigood, waayo awood aan lahaynin, hawl u baahan adduun badan iyo awood badan u baahan in loo dhiibo qof aan adduunna loogu dhiibaynin, isaguna awood badan lahayn, waa libaax uun dhegihiisa loo dhiibay. Laakiin qalbi wanaagsan iyo maxay ahaytoy iyo Ilaahay un subxaana wa tacaala ka baryayna Ilaahay noo yasiro ayaanu ku niyadsannahay oo aanu xilkeeda ku qabanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryayna Ilaahay noo fududeeyo.
Arrinkaa la isugu yimi ee xafladdii waxa weeye guddoomiyaha iyagii hore ee waddada oo haddii Alla idmaye qaranku shaqo uga baahday oo barasaab ku-xigeen ka noqday magaalada Burco. Xafladdani ayay ku socotaa oo aanu ka wareejinayno guddoomiyahaasoo si wanaagsan intii uu hayay noola soo shaqeeyey. Aada iyo aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, waananu sakootiyeynaa mar haddii uu isagu shaqadaa kale helay. Waxa weeye markaa guddoomiyaha annagoo aada iyo aada iyo aada shaqadiisa ugu mahadnaqaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu ka wareejinno, ku wareejinno haddii Alla idmayo Cawil Yuusuf Dhiif oo guddoomiyaha imika aanu sii sakootiyeynaa. Mar dhexe ayuu qabtay arrinkaa. Waxaa ka horreyn jiray oo guddoomiye ahaan jiray Cawil Yuusuf Dhiif. Cawil baanu yaanu nidhi yaro naso oo aanu ku bedelay ninkan oo si wacan u shaqeeyey ayaanu maalinkan maanta shaqadaa markuu helay haddana dib ugu celinaynaa Cawil.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.